Shalayto Xasan Sheekh, ninka Xamar maamulkeeda xukuma, wuxuu u tegey qolo bilaadiina oo aan Ilaahayba rumaysnayn oo waxba rumaysnayn. Annagu dadkaanu la socnaa ahli kitaab weeye, iyo tawxiidka Ilaahay ku yaallo waa calanka Sacuudiga. Labadaa midkoodna ma dhacayo, dhulkana ma taabanayo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Halkan caawa waxaanu jecelay inaan uga bushaareyno ummadda reer Somaliland oo aanu leenahay ciid mubaarak. Calanka iyagoo cawaale caawa waa caawo taariikhi ah. Waa markii labaadee dib laynoo ictiraafay 60kii aynu xorriyaddii qaadanay iyo maanta. Waxaanu leenahay Ilaahdow waa kugu xamdigaa. Waxaanu leenahay Ilaahdow waanu kaaga mahadnaqaynaa baryadii aanu ku baryaynay muddo dheer, reer Somaliland ay ku baryaynay marun dunida ka mid noqdaan. Ilaahay baanu muxuu ahaye ugu mahadnaqaynaa. Allah waanu kuu mahadnaqaynaa. Waxaan ummadda reer Somaliland ugu bushaareynayna inaynu maanta dib u dhalannay, samirkeennii iyo dulqaadkeennii iyo muxuu ahaayey dhismihii aynu dalkeena dhisaynay caawaynu haynaa midhihiisii. Maanta dowladdii horese ayna ictiraaftay, kuwii kalena way ku xigaan. Ilaa 20 dowlad ba ilaa laba saddex cashar la filaya haddii Alla yidhaahdo. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Dhammaantiinna waxaanu leenahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Mabruuk, mabruuk calaykum ummadda reer Somaliland. Dadka kale ee muxuu ahaayey Soomaalida kalena waxaanu leenahay idinkuna noo hambaliyey insha Allah biidnillahi. Mar haddii farajka noo yimid halkaa, waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland waa inay u damaashaadaa, waa inaynu maanta sidii aynu u ilaashan lahayn xorriyaddeenaa soo noqotay iyo caalamkeenu maanta caawa ka mid noqonnay. Dowladihii ugu waaweynaa baa isdaba taagan oo ina ictiraafay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qaar waxaan maqlaya lahaa maxaa ahay qoladan ay u galeen maxay ahayd? Waxaan la yaabay shalayto Xasan Sheekh, ninka Xamar maamulkeeda xukuma, wuxuu u tegey qolo bilaadiina oo aan Ilaahayba rumaysnayn oo waxba rumaysnayn. Annagu dadkaanu la socnaa ahli kitaab weeye iyo Islaam. Marka adeer maka bilaadiinta u tegey baa ayaa kharibanoo diinta ka hor yimid, mise ninka ahlu kitaabka wax la yeeshay? Marka waxaanu leenahay warnimayo wixiinuna iyo haddaa xaar walaaqanaysaan, xaarkiina dahab baa ka dhigaysaan. Haddaanu dahab haynana si kale doonaysaan u dhigtaan. Adeer waxa weeyaan saasaynu kala nahay. Idina adna waxaad u tagtay Xasan Sheekhow, waxaad la socotaa mulxidiinta bilaadiinta ah ee aan Ilaahay aqoon, ee aan waxba aqoon, ee aan nebiyada rumaysnayn. Annana ehel kitaab baanu maanta wax la seexanay oo aanu la gallay iyo dad badan oo Islaam oo soo socda. Sidaa awgeed waxaanu leenahay aan isnabadgelino, aan isu ducayno, waxba isyeeli mayno. Laba dowladood oo walaalo Geeska Afrika oo Soomaaliya noqon doonaa sidaa muxuu ahaye ummadaha kale. Sidaas intaasaan soo jeeday. Ummadda reer Somalilandna waa inay guntida dhiisha ay iskaga dhigtaa. Waa in dalkan iyo midhahan lagu soo dadaalay ee aynu naf badan u weynay inaynu maanta ku fara adeegno ayaynu u baahanaynaa. Tawxiidka Ilaahay ku yaallo waa calanka Sacuudiga. Labadaa midkoodna ma dhacayo, dhulkana ma taabanayo. Labaduba waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey oo uu inagu muxuu ahaye hanuuniyey inaynu.